Xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo xalkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa alxaqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa Alxaqiiqa. Taariikhdu maanta waa Khamiis, 7dii Oktoobar 2021. Barnaamijkan maanta ka hadlaya waxau noqonayaa nin garyaqaan sheegtay oo la yidhaha Mubaarak Aar, oo dhowaan ka hadlay dadka Somaliland ee tarxeeshay ee amniga uga shakiday degmada Laascaanood ee ay ka mustaafurisay Laascaanood Somaliland dowladdeedu, taasuu si guracan oo qaldan oon caqli iyo cilmi toona ku dhisnayn oo lafjab ku ah isaga iyo qarankaba uu uga hadlay. Qasab bay noqotay in looga jawaabo oo loo caqli celiyo dadka wuxuu ku hadlay uu ku habaabin kara ama ku qaldi karana sida saxdaa loo sheego. Aan bilaaba ee Mubaarak Aar waxa uu si sidaan horeba u sheegay uu si guracan oo qaldan oon caqli iyo cilmi toona ku dhisnayn uu uga hadlay arrinta dadka la tarxeelay, taasoo uu ku sheegay inay Somaliland qaldantay, dhaawacna ku keenayso. Arrimo noocaasa buu dabaashay. Aan idiin kala baxo marka hore isagii.
Waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya ilaa hadda hal dal baa loo yaqaanaa. Qof kastoo dalkaa gudihiisa ku dhex jira waxaa loo yaqaana qof dalkiisii joogaa loo yaqaanaa. Haddii goob ka mida qasab inta lagaga kaxeeyo meel kale la geeyo, xuquuqul insaanka way kasoo horjeedaayo, waa qof deegaankiisa qasab laga kaxeeya buu noqonayaa. Laakiinse Somaliland iyadu waxay aaminsan tahay inay dalkeed inay ka go'day Soomaaliya, laakiin shuruucda caalamiga waxay dhigayaan inay Somaliland weli ka mid tahay Soomaaliya, dadka xayndaabkaa wada degana ay Soomaali yihiin, qof kastoo ka midina meeshuu doono u tegi karo. Marka qodobkaa markaad eegtana, arrimaha khaarijiga Somaliland dhinac buu dhaawac kaga keeni karaa. Qodobka waxaa ku raacaya, markaynu eegno Soomaalinimada, dadka koonfurta degan Soomaaliya meel kasta Soomaaliya way ka degan yihiin, Burcay degan yihiin, Hargeysa degan yihiin, Booramay degan yihiin. In shacab gaara loo target laga dhigto, meel gaara degano, iyagu awoodda la saaro, arrintaasna sax maaha. Waxaanay sax ku noqonayn reer Somaliland koonfur bay degan yihiin, Baydhabay degan, Kismaayay degan yihiin, dee dhib baa iman karta.
Oo hadlaya Mubaarak, waxay la tahay inaad dhegeysateen Mubaarak. Mubaarak waan soo koobay hadalkiisa oo isagoo dhammaystiran waxa uu ku jiraa YouTube-ka. Waxaanu farax geliyey cid kale oo anigu markaa aanan u kala garanahayn inuu qareen ayaga u yahay oo uu badheedhay oo dee lacag ku qaatay sidan, iyo inay aqoon iyo garasha halkaa dhigtay oo ay ka bes tahay. Labadaa mid ay noqon, mid ay ka tahay ma garanayo, lakiin labadaa waa midun, mid walbana wuu ku qaldan yahay. Hadduu qareen u noqday kuwaa oo intaa lacag ku qaatay ku dhahda intaa noo dheh na, wuu qaldan yahay oo waa loo jawaabaya. Haddii aqooni halkaa ay dhigtayna, wuu qaldan yahay oo sida runtaa loo jawaabaya, dadkana loo sheegaya. Mubaarak waxa uu ka dhigay inay Somaliland dhaawac ku keenayso arrinta dadka la tarxeelay ee ammaankii gobolka iyo degmada looga shakiyey ee tuhunku iyo raadadku ay galeen ee aqoontii dalka iyo madaxdii dalka iyo deegaankuba markii ay dhan walba ka eegtay ka fursan weyday in dadkaa laga saaro Laascaanood, ayuu ka dhigay barkumataal. Dalkuu caayey, qarankuu caayey, Somaliland buu caayey, madaxdeeduu caayey, sharcigeeda iyo dowladnimadeedu meel kaga dhacay. Mubaarak waxaanu ogsoonayn in Soomaaliyada wada joogta ee federaalka wada sheeganaysa ee calanku ka dhexeeyo inay iyadu isdishay oo ismustaafurinayso ayaa ka maqan oo aanu ogeyn, lakiin waanu sheegaya. Prime Ministerkii Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo haddana noqday madaxweynihii Puntland ayaa ka mustaafuriyey dadkii magaca ay wada sheeganayeen amni aawadeed ee Baayo Bakool ka yimi, waana kan isagoo hadlaya.
Ka yimid Xudur iyo Diinsoor iyo Burhakaba ya oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado nagu xukumo Dalkaygii suurtagal maaha, caqlina maaha, lamana yeeli karo. Waa nasiib darre.
Cabdiweli inaad maqasheen, madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Waa prime ministerkii Soomaaliya oo Bayo Bakool uu ka hadlaya ay hoos yimaadaan, calan quray wada sheeganayaan, federaal bay wada sheeganayaan. Haddana wuxuu ku dhiiraday inuu amniga Puntland uga mustaafuriyo dadka. Garan maayo halka ay ka martay hadalkaasi Mubaarig. Sidoo kale waxaan Mubaarig iyo inta kale waxba ogeynba tusaale u siinaya dalka yar ee Taiwan la yidhaah ee Somaliland ay saaxiibka yihiin. Waa dal ka go'ay quwaddii adduunka ee China ee xoogga iyo faraha iyo dhaqaalahaba kaga horreysay adduunka kale, ee ku jirtay shanta quwadood ee adduunka ee veto power kale. Dowladda yar ee Taiwan ee ka go'day waxa ay gaadhay inay ka mustaafuriso oo ay ka madax bannaanaato China oo aanay soo geli karin dalkooda muwaadiniinta reer China. Waxa kale oo ay dhowaan ku hanjabaysay in markay ka adkaatay gudihii dalkeeda ay China ugu hanjabto meel xuduudeeda ka baxsan oo ah security spaceka u dhexeeya China iyo Taiwan. Wuxuu spaceka u qaybsamaa saddex: waa air spaceka dalku gaarka u leeyahay, iyo security spaceka labada dal u dhexeeya, iyo international spaceka ka baxsan labada dal iyo ee ummadda ka dhexeeya. Markay air spacekeedii uu safe u yahay, waxay ka hadlaysay oo China kula dagaalamaysay oo ugu hanjabaysay security spaceka ka dhexeeya labadooda in hadday diyaaradoodu soo galaan ay duqayn doonto. Halka Somaliland taagantahay ayaanay Taiwan taagan tahayoo cidma ictiraafin. Waxaa taa dheer, iyada quwaddii adduunkaa haysataa, Somalilandna waxaa daba faraqa haysataa meel dhimatay oo aan jirin oo haba yaraatay aan jirin. Garan maayo meesha iyo indhala-aanta intaa leeg wuxuu Mubaarak ugu bareerayo. Sidoo kale Macau iyo haddii Alla kuu roon yahay Hong Kong oo China weli sheegto, muwaadiniinta China fiisay ku soo galaan, mana geli karaan. Anaa tegey, intaan Guangzhou ka tegey ayaan Macau visa change u tegey. Waa dal kale, haddana China ka tirsan yahay. Qofka Chineska ahi intuu iska tago Macau iyo Hong Kong ma geli karo, mamnuuc. Cid ictiraaftayna ma jirto, weli China gacanta ku haya. Waxaasoo dhan baanu ogeyn Mubaarak, waana nin indhala oo isagoo indhala doonaya haddana dadka inuu warramo. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay aan uga xumahay in kaasoo kale uu ummadda la hadlo oo uu isaga dhigo aqoon-yahan, isagoo aqoonta iyo garashada iyo khibradda adduunka ka daboolan. Caqli iyo cilmi toona maa wuxuu Mubaarak ku hadlay. Garyaqaannimadu waxa weeyaan sida saxda ah oo aad u hadasho ama aad ugu garta u qaato oo aad interes iyo qabyaalad iyo xiqdi iyo xaasid iyo xinba aad ka madax bannaanaato. Garyaqaannimada waa loo dhashaaye, lama barto. In badan baan arkay dad Qur-aanka Ilaahay ee munasalka ah ku cabira danahooda siyaasiga ah iyo kolba cidda ay markaa u muraadleeyeen maahmaah ka dhigta, iyaga oo ficilkooda ku sargoynaya aayadaha Qur-aanka. Mubaarak maalin dhaweyto waxa uu ka hadlayey oo uu maagayey oo uu sharci darro ku maagayey golaha wakiilada. Sax buu ahaa oo xeer.
Haddaba muhiimadda waxay tahay, dadkaasi muwaadin ma yihiin? Maaha, maaha, dadkaasi muwaadin maaha, waana dad ka soo jeeda dalka aynu jaar ka nahay ee Soomaaliya.
Waxayna ku gafeen xeerka jinsiyadda Somaliland, xeer number 15 1960-kii. Xeerkaasi iyo xeer labaad oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer number 22 2002. Labadaa xeer si toosa ay isku waafaqsan yihiin. Cid kasta oo aan dalka u dhalanna wuxuu sheegayaa inay ajaanib tahay, sifo sharciyana waddanka ku joogto. Haddii aanay sifo sharciga waddanka ku jooginna, in laga mustaafiriyo xaq bay u leeyihiin, xeerkaasaana waajibinaya.
Tusaale ahaan, iminka waxaynu maqalnaa intaas oo jeer oo waddanka Sacuudi Carabiya uu soo tarxiilay dalal u dhashay, dad u dhashay Geeska Afrika, tusaale ahaan Itoobiya ka mid yihiin, Soomaali ka mid yihiin. Dadkaas iyagoo shaqaysanaya, iyagoo suuqa maraya, iyagoo intaasoo dhan baa lasoo fuliyaa, lasoo maraa. Wadamadu waxaan way sameeyaan. Iminka tusaale ahaan haddaad eegto Refugee Conventionka oo 1951kii la asaxay, qodobadiisa 31aad iyo 30aad wuu kaga hadlayaa habka laysku tarxiili karo. Tusaale ahaan, waxaa la tarxiilaa qofka aan waddankaa u dhalan ama aan haysan sharci rasmiya oo uu ku deganaado. Dadkani waxa weeyaan dad shaqaysanaya. Markaad eegto xeerka Somaliland jinsiyadda 22 2002dii ay dowladda Somaliland soo saartay iyo baarlamaankeeda, madaxweynuhuna saxeexay, faafinta rasmigaana lagu sameeyey, qodobkiisa 10aad wuxuu qabaa habka lagu helayo jinsiyadda Somaliland ama qaxoontiga lagaga baxayo. Dadkani sifahaasi may marin. Tusaale ahaan, qofkaasi waa inuu amniga ka qayb qaataa Somaliland, qodobka 10aad siduu qabo. Waa inuu cashuur bixiye yahay oo dadkan iyo dalkan uu anfac u yeesho. Tusaale ahaan, iminka Somaliland dadkaas ay saarayso cashuuri kama soo gasho, amnigii reer Laascaanood baa ka cawday oo khalkhal bay ku abuurtay. Markaad waxyaabahaasoo dhan adeegto iyo jiritaanka Somaliland oo ku aasaasan inay fuliso yaa muwaadina iyo muwaadin ahayn si ay u kalamgarayso, markaad eegto African Union, Qaramada Midoobay, Somaliland beesha caalamka o dhan waxay u gudbisay inay tahay dal jira oo buuxiyey shuruudihii waddan lagu noqon lahaa oo uu dhigaya Montevideo Convention. Si shuruudahaasoo dhan ay u caddayso, waa inay dadkeeda yaa muwaadina iyo yaa muwaadin ahayn ay kala saarto. Tusaale ahaan, Somaliland waxaa kharash kaga baxay inay samaysay national ID. National ID-ga sababta loo sameeyey waxa weeye in dadka muwaadiniinta Somaliland lagu aqoonsado oo ay gartaan oo xuquuqa ka ratimayaan. Somaliland iyadoo taas ka duuleysa oo jiritaankeeda caddaynaysa, waxay xaq u leedahay inay xuduudda waddankeeda maamulato, inay dadkeeda wixii dhibaato ku ay midna aynu isla fahanno, midna waxa weeyaan in la fahmo dowladnimada Somaliland ka jirta waxa weeyaan dowladnimo u danaynaysa dadka Somaliland, maaha dowladnimo u danaynaysa dadka ka baxsan xuduudda Somaliland. Tusaale ahaan, dadka Muqdisho ku nool ama Garowe ku nool ama Kismaayo ku nool ama Jigjiga ku nool ama Jabuuti ku nool umaynaan dooran dowladda Somaliland ee shacabkeedu u dareeray doorteen. Waxaa loo doortay inay u danayso dadka Somaliland, amnigiisa inay ilaaliso, waxbarashadiisa inay ilaaliso, caafimaadkiisa inay ilaaliso.
Hadalladiisii waxaase laakiin iiga muuqatay maalintaa uu ku maagayey sharciga golaha wakiilada inuu hunguri maagayey oo uu shaqo ka naawiliyey in garyaqaan laga dhigo golaha wakiilada, oo markuu ka waayey uu kula dagaalamayey sharciga oo uu ku weerarayey interes isagoo sharciga usoo maraya. Marka waa nin hungurigiisa ku cabiro sharciga. Maantana wuxunba halkaa la gashay, anigu saan qabo, hunguri oo cid kalaa ka hadlisay oo wax ku shubatay lacag, because wax sababaya inuu ilaa heerkaa weeraro qaranka anigu garan maayo, haddaanu dii qarayn la dirtay oo qarsoon aanu ahayn. Waxaan leeyahay isaga iyo ummadda kaleba waxaa ku filan tusaalayaasha aan bixiyey ee ah inay Taiwan Somaliland la mid tahay iyo in Macau iyo Hong Kong aanu muwaadin Chinese soo geli karin ee laga mustaafuriyo. Waxaa kaloon u sheegay in prime ministerkii Soomaaliya oo madaxweynihii Puntland noqday uu dadkii ay federaal ka dhexeeyey mustaafuriyey. Intaasi waxay la tahay inay tusaalooyin ugu filan tahay. Waxaan leeyahay dadka dowladda Soomaaliya inay carruurteenna wax baraan ama macallin sheegtaan ama warbaahinta ay kala hadlaan aad bay khatar u tahay, because wuu ambinayaa dadka isaga ka liita ee kaas aqoon moodaya ee uu isaga dhigayo aqoon-yahan ku warwadhay cilmiga shuruucda iyo aqoonta maadiga. Waxaa ka muuqata inaan aqoon iyo caqli midna aanu lahayn ee uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.